Gurigaasoo aan xaqlihiisii ahay baan ku wareejiyey guddoomiyaha Buubaa.
Farxad aan gaboobaynin aanu ugu wareejinaynaa furaha guriga Maxamed Awnuur, ururka Talawanaag.
Waana waa kaa furihii, waa ka guddoonnay, waa gurigaa weyn aad arkaysaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Urur la wada leeyahay oo noqda xisbi la wada leeyahay oo samayn karaa qaran ummadda Somaliland wada leedahay.
Anigoo ah Mustafa Cabdilaahi, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Talawadaag, urur siyaasadeedka Talawadaag ayaan ku wareejinayaa. Maanta oy taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad ayaan ku wareejinayaa. Waxaanan doonayaa dhammaan inaynu taageerno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buubaa. Furihiina waa kaa. Dhammaan sidaasaynu taageeraynaa haddaynu nahay reer Burco. Gurigaasoo aan xaqlihiisii ahay baan ku wareejiyey guddoomiyaha Buubaa.
Mustafe, waxaanu kaaga mahad celinaynaa maaragtay isxilqaanka iyo gobonnimada iyo sharafta iyo wanaagga aad samaysay. Hormuudna maaragtay waxa weeye adiga iyo nin kaloo maaragtay muwaadina oo bixiyey guriga, Maxamed Anuur. Astaan gobonnimo iyo maaragtay wanaag bawtiin, sharaf bay noo tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guriga na lagu soo wareejiyey haddaanu nahay urur siyaasadeedka Talawadaag. Gurigaas oo muddada ololuhu uu jiro loogu shaqayn doono ururka. Runtii waa hiil, waa waxqabad, waa waxtar wey, waa taageero. Mustafe iyo Mustafe Cabdilaahi iyo asxaabta kale ee maanta halkan nagula suganba waxaan uga mahadnaqayaa go'aanka raganimada leh, geesinimada leh ee ay muujiyeen. Waana waxaanu u ogaan doono biidni Illaahi tacaala abaalka iyo wanaagga uu noo sameeyey. Annaguna insha Allah kuwii xasuusnaada ayaan noqon doonaa. Runtii ururada siyaasadda marka laga hadlayo iyo asxaabta qaranka, xisbiyadeennii hore waxay dadka bareen in wax la siiyo dadka oo laaluush iyo lacago lagu bixiyo xisbinimada iyo ururadaba. Arrintaas oo sharci ahaana qalada, qaran ahaana aan inoo fiicnayn. Waxa weeye ururku waa wax la wada leeyahay, waa ummadda reer Somaliland dhan baa wada leh. Qof kastoo muwaadina oo wax ku soo kordhinaya, taageeraya, cod siinaya, isla markaana hanti sidaa Mustafa Cabdilaahi oo kale ku soo wareejinaya, oo wax loo baahan yahay weeye. Waana wax muujinaysaa in wixii la wada yeesho oo uu noqdo wax qaranku wada leeyahay. Urur waxayna anfacayaa ummaddu wada leedahay oo noqda urur la wada leeyahay oo noqda xisbi la wada leeyahay oo samayn karaa qaran ummadda Somaliland wada leedahay. Sidaa daraaddeed waxay arrintani hiil u tahay dhammaan waxgaradka kale ee reer Somaliland ee iyaguna fahansan in shaksi iyo qof aanu lahayn ururnimadan iyo howlahan aan ku jirne ummadda loogu adeegayo. Cid kastoo gacan ka geysanaysana iyadana waan soo dhaweynaynaa, waa kaa guddoonnay. Burco iyagana waxaan leenahay dee waxaa noqotay muftaaxii ugu horreeyey ee ururka lagu soo wareejiyo iyo taageeradii mugga lahayd ee ugu ballaadhnayd ee ururka loo muujiyo. Burcana waxaan u naqaanaa dee halka furaha Somaliland lagaga rogo oo startkii weeye. Waxay sheegaysaa calaamadaasi inay tahay ururkani muddada doorashada ka hadhay wixii ka dambeeya inuu xisbi qaran yahay bay arrintaas tilmaamaysaa. Marka taageeradii ay siiyeen ururka iyo hantidooda ay kusoo wareejinayaan iyo codka ay ballan qaadeen inay ururka siin doonaan, intaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaadba.
Anigoo mahad celinayaa Mustafe Cabdilaahi hantidiisa uu ugu deeqay ururka in ururka lagu soo saaro. Ashkhaasta kale ee doonaysa iyaguna inay sidaas si leeg yeelaanna waan uga mahadnaqi doonaa. Waxaana ku dhiiri gelinayaa dadweynaha reer Burco inay taageero buuxda siiyaan ururkan, ururkan oo ah insha Allah urur dadkooda leeyihiin oo aan noqon urur uu qof keliyii leeyahay oo xaqla ka noqdo sidii ururadii xisbiyadii hore qaranka ka jiray ee shakhsiyaadku ku magacaabnaayeen. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco, ururkan markuu xisbi noqdo wuxuu noqonayaa mid dadku wada leeyahay oo loo tartamo guddoomiyenimadiisa iyo haddii Alla ku ruraya musharaxnimadiisaba, sida xisbiyada caalamka ay u dhisan yihiin. Marka waxaan uga mahad celinayaa shakhsiyaadka soo dhiiranaya ee waa in contribution baa caalamka wax lagu dhistaa, dowladaha xisbiyada waxa lagu dhistaa ama madaxweyne lagu dartaa Waa contribution ay dadku bixiyaan, ma aha dadka lacag lama siiyo, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, taageeradiina reer Burco waanu sugaynaa insha Allahu. 50 cisho kadibna, hadduu Ilaahay idmo, waxaynu u dareeri doonaa sanduuqa doorashada ee Talawadaag. Ogaada dadweynaha reer Burcow.
Maanta waxaanu si farxad leh iyo qalbi wanaagsan iyo farxad aan gaboobaynin aanu ugu wareejinaynaa furaha guriga Maxamed Awnuur, ururka Talawanaag guddoomiyaheeda Ibraahim Mahdi Buubaah. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, farxad aan gaboobayn oo aan guurayn ayaanu kula daba taagannahay iyo soo dhoweyn wacan iyo codkaba.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad oon ku sugannay magaalada Burco, waa gurigii labaad ee aanu saaka la wareegno, isla markaana lagu soo wareejiyo urur siyaasadeedka Talawadaag si tabaruc ah oo loogu shaqayn doono xilliga kambeynka ololuhu jiro urur siyaasadeedka Talawadaag. Dhammaan odayaashii soo qabanqaabiyey ee ka qayb qaatay arrintaa iyo mulkiilaha guriga Maxamed Awnuur Cabdi Gubadle, intaba waan u mahadnaqayaa. Jasaakum Allah khayr. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin arrintaasi oo runtii ah arrin farxad iyo reynreynna gelisay, islamarkaana muujinaysa magaalada Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer urur siyaasadeedka Talawadaag iyo qorshayaashiisa siday u taageersan yihiin, ula socdaan. Annaguna urur ahaan waan uga mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin dhammaan soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee dhowaan ay noogu sameeyeen magaalada iyo hantida qaaliga ah ee ay urur ku soo wareejiyeen. Waxaan leenahay maanta Talawadaag waxa ay ka dhigeen Togdheer xisbi qaran bay ka dhigeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in ummadda kale reer Somalilandna inay sidaas si leeg ay ku dayato oo ay isberber taagto ururka rajada iyo mustaqbalka dhallinyarada reer Somaliland ee isbeddel doonka ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana kaa guddoomaynaa mar labaad, waana kaa furihii, waa ka guddoonnay, waa gurigaa weyn aad arkaysaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.